Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya ahlu sharaf, kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii fasirka riyooyinka ama tacbiir ru'ya. Waa barnaamij saa wada ogna ka mid ah walaalayaal barnaamijyadeena khayriga oo tixanaha ah oo diiniga, mar kasto aan u faa'iideyna ama la soo wadaagno walaaladeen aan jecelnahay muslimiinta ee Soomaaliyeed. Sida ciwaanka uga jeedaan walaalayaal, maanta waxaan idinla wadaagaa riyo qofka soo jiifa hadduu ku riyoodo mas. Riyooyinka noocaas oo kale waa riyooyinka sanadadan dambe dadka aad iyo aad ay ugu badan yihiin. Maska awalan walaalayaal wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Allah subxaana wa tacaala uu khalqay, uu abuuray. Nusuusteena iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray makhluuqaadka Allah subxaana wa tacaala in khayrkooda Allah weydiisano, shartoodana Ilaah subxaana wa tacaala ka magan galno. Daa'iman nebiga calayhi salaatu wasalaam adkaarta markuu noo sheegayo, ama adkaaru sabax ha noqoto ama adkaaru masaa, inta badan ku arkaysaa Ilaahayow makhluuqaadkaada kaa magan galay, khayrkoodan ku weydiistay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu lfalaq iyo Allah subxaanahu wa tacaala nagu bara qofku inuu yidhaahdo min shari maa khalaq, Ilaahayow waxyaabaha abuurtay shartooda Ilaah kaa magan galay. Shay kastana ama makhluuq kasto Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u tasbiixsadaan. Wax kasto hadda noo muuqdo, kulli wax kasto Ilaah khalqoo kuu muuqdo iyo kuwaana noo muuqaninba, ogow Allah subxaana wa tacala waa u tasbiixsadaan. Cilmi aan gaarna aan fahmi karnana maaha. Ilaah subxana wa tacala asaa noo sheegay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih, shay ma jiro Ilaah ileh ilaa waa ii tasbiixsadaan. Markaasuu Ilah wuxuu raaciyey walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. See ugu tasbiixsadaan? Bini aadanka waa falaad xun yihiinoo inay isweydiinayaan Ilaah wuu ogyahay. Markaas waxaa la yidhi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waxyaabahan kulli waa ii tasbiixsadaan, laakiin waxaad fahmi kartaan ama ma garanaysaa cilmi aad u leedihiin innaba maaha. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobayaa qofka isagoo hurda hadduu ku riyoodo mas, afar nooc hadduu ugu riyoodo iyo afartan nooc uu ugu riyooday fasirkooda ayaan muuqaalkan insha Allah kusoo koobaya idinkula wadaagaya. Ka hor intaan mawduuca guda gelin walaalayaal, haddaad nagu cusubteen ilaawin, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo khayraad furan oo mar kasta jannada kugu dhaweynayo, naarta kaa fogeynayo, maslaxadaada adduun iyo aakhira intaba u wanaagsan. Ana la wadaagna walaalaha, waa ogtihiin waayahan dambo riyooyinka noocaas oo kale aad iyo aad waa iska badan yihiin. Walaalayaal, waxaan ku bilaabaynaa nooca koowaad. Haddaa aragtid adoo hurdo ama aad ku riyooto mas madow oo foolxumo badan baa aragtay, oo aad u foolxumo badan, waxay ka dhigan tahay horta mas oo dhan haddaa aragtid waa cadow. Afartan qaab aa sheegayno waxaa weeye afarta qaab aa ugu riyootay fasirkooda mooyaane, masoo dhan haddaa ku riyoototo waa cadow. Maskan foolxumada badan oo madow oo aad ku riyootay waa cadow. Weliba cadowgaas waa cadow inaa ma garanaysaa si fiican weliba isku fahamsantihiin, xalkiini maslaxadiinan aana dhammaanin, kugu soo wajahan, soo ma jeed? Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadirtid, ka digtoonaatid qof kastoo cadow kuga ah. Haddaa riyada noocaas oo kale aragtid, qof kasto wax idin dhexmaray mase cadow kuga ah, inaad aad iyo aad ooga fuljignaato, ka digtoonaato. Nooca labaad waxa waa walaalayaal, mas haddaa aragtid qurux badan aa ku riyooto adoo hurdo, waxaa aragtay mas aad iyo aad u qurux badan. Masas qurux badan baa jiro oo dhaldhalaalaya oo indho baliil lahoo cad oo maasha Allah. Haddaa ku riyootid waxay ka dhigan tahay waa cadow munaafaqa, laakiin ma fahmi karta adiga. Weliba culimmadu waxay leeyihiin waa cadowgaas wuxuu ka mid yahay qaraabadaada, kow, saaxiibkaada, dariskaada, waa cadow ka mid ah. Afkuu kuu macaanayaa, afka muslim uurka gaal wey, afka unbuu kuu macaanayni, laakiin waa cadow uurka ma garanaysaa cadaawad kugu haya. Riyooyinkani oo ma garanaysaa qofka mas hadduu ku riyoodo waa riyada ugu xun wey. Qof cadow kugu ah aada garanayn baa jiro oo aana kaa fogeyn, haddana maca daalika uurka ma garanaysa cadaawad kugu hayo oo kugu dhoola caddayn oo kugu qusquslayo. Intaana ka bixin muuqaalkaasi waxaan kuu raacinayaa shaki iyo dud inaad qaadana maaha markaa hadalkaiyo noocaan oo kale maqasho. Dadka Ilaahi subxaana wa tacaala badana waa wada fiican yihiin. Qof kastoo qaraabada ama qof kastoo saaxiibka iyo qof kastoo iska fiican oo daristii haddaa aragto, in ma garanaysaa sas aa ka qaado oo maanta oo dhan haye kii sheekh uu sheega waa kana hayey isilaali lama rabo saas. Tuuni shaki intaa dhan lama rabo, waa doqonnimo. Waxaa loo baahan yahay sideedaba weliga Allaha qaacido guudaa jirto.
Bini aadamkan Ilaahay xumaan iyo samaan intaba waa leeyahay, wax kastana ka filo. Ha ku dhammaan bini aadamka weligaa, ha ku dhammaystirmin, ha ku yacni dabadaada ilaa gooskaada u dambeeyay qof bini aadam weligaa ha tusin, ha ku dhammaystirmin. Bes wanaagga bes wada wada wanaagiisa, maasha Allah, wada wada, laakiin dabadaada ha tusin, ha ku dhammaystirmin weliga. Bini aadan 50% bis isku ahaada, ha isku dhammaystirmina, ha isku waaba isku dambaabaysaanba. Hodhowna dadka isku dhammaystirma inta badan waxba nooma kala inta badan yiraahdo waa dadka inta badan aan kala dhammaanin dacwadooda, waa dadka inta badan ma garanaysa cadaawadda isku qaado. Marka qofkan uurka ma garanaysa xaasidnimada ama cadaawadda kugu haayo oo aan kaa fogeyn oo kaa dheereen, qof kasta tuhna ka qaadin, laakiin weligaa fooljignaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahu, khuduu xidrakum, digtoonaada, is ilaaliya, isjir, weliga isjir, weliga isjir, qof kasta wax kaaga imaan karo. Marka waxaa weeye tartiib, weligaa istartiibi. Tan saddexaad waa maxay? Tan saddexaad, hadda ku riyootid mas oo gadaashaada socda, wuu ku daba socdaa. Laba midba marka waa noqonaysaa. Waa hurda, masaa ku daba socdo, waa hurdaad, waa ku riyoonaysaa, mas ku daba socdo. Laba mid waa noqonaysaa. Marka haddii adigoo hurda maskiiba markiiba aad aragtid oo soo boodo naxda, maskiiba haddii aragtid riyada gudaheeda, haddaa maskii ku aragtid, waxay ka dhigan tahay cadowgaadii oo rabay inuu ma garanaysaa kaa guulaysto, ku fashil. Cadow horta haddaad maqasho waa qof ama ku dil rabo ama ku ceebeen rabo ama ku fashil rabo ama ma garanaysaa dhulku inuu kula galo doonayo, cadaawad ama baxar inuu ku geliyo doonayo, oo khayrkaada jecleen, markasta shartaada iyo xumahaada ka talinaya. Markuu ku daba socday sirtiisi waa ku fahamtay wey, Ilaaha kaa magangeliyey, waa ku fashilay, ma garanaysa, waa ka guulaysata wey. Haddii laakiin aad arki wayso oo isla riyadii adoo ku jiro uu maska ku qaniino, waxay ka dhigan tahay cadowgaas wuu kaa guulaystay, waadna arki weysay. Cadowga arki waysaa jiro oo ma garanaysa kugu soo wajahan oo kaa guulaysan rabo oo ku ceebeen rabo oo ku fashil rabo, soo ma jeed, oo baxar ku gelin rabo, cadow naftaada halis ku ah, soo ma jeed. Taasi waa midda saddexaad. Tan afraad maxay tahay aan ku gabagabayna? Tan afraad waxa weeyaan, walaalayaal, adigoo jiifo yaa waxaa ku riyootay mas sariirtaadii ama firaashkeeda meeshii ma garan ama meelo kaloo la seexda haba noqoto, waa hurudaa adu meel la jiifo, mas duuduubanoo meeshii yaala ama asiina hurdo ama duuduuban meesha yaala aragtay, noocu doona ha noqde. Sheekadan hadduu firaash iyo sariirba mas dul saaran yahay ama roog dul saaran yahay, dadka ay seexdaan aad ku riyootay, waxay ka dhigan tahay inaa adiga qaldan tahay oo aad garan la'dahay cadowgaadii, inaad garan la'dahay waxyaabaha adiga sirta ku ah iyo waxyaabaha dad kale la wadaaga, inaad doqonta nacas tahay yaa caddaynaysaa. Sideeda waxaa jirto waxyaaba bini'aadanka caam ah oo lala wadaago iyo waxyaaba adiga khaas ku ah. Hadda fiir, ani ma ii muuqataan haddaa mawduuc hadda ka yara baxo, wax oo adinkana faa'iido idin kugu jirin oo ani khaas ii ah idinla wadaago, adinka xataa waa ila yaabaysaan, soo ma? Marka waxyaaba adiga khaas ku ahaa yaa ma garanaysaa dad cadowgaadii ah aad la wadaagaysaa, u sheegaysaa ay ka dhiganta. Laga yaaba inay hodhow su'aal kaaga soo noqoto, ku fashilanto, isqabsi yimaado, ku ceebowdo, baxar ku gasho, ku dhimato, oo ma garanaysaa naftaada hadur ku gasho, cadowgaada oga sheekeynaysaa. Sideed waxaa jirta waxyaabo oo qofka khaas ah. Khaas markaan leeyahay hal khaas ma jiro, waxa oo xaaskaada gaar idin ah jiro, ilmahaada la wadaagin, wax ilmahaada gaar idin ah oo qof kasta la wadaag, wax aabbaha iyo hooyada wax gaar idin, wax saaxiibaha gaar idin, wax dariskiina gaar idin, wax qof kasta oo khusuusiyad wax la yidhaha uu leeyahay. Shay kastana xad bay leeyihiin, meeshooday ku egyihiin. Mana aha qof kastana wuu garana waxaasi, wax in laisku sheego u baahan ma jiro. Qof intuu kusoo hor istaago khusuusiyaadkaada gala ma jiro. Xali maxaa ka qabatay waa shaqajaanimo wey. Waxyaaba adiga khusuusi ku ah laga yaaba xataa dad gaar xataa inaad wadaagtaan oo khusuusi idiin wada noqon karo. Marka wax adiga gaar ku ahaa oo cadowgaadii aad ooga sheekayna, laga yaaba inay wax kugu yimaadaan ama wax kaaga yimaadaan baa jirtee ka dhiganta mas sariir iyo roog iyo firaash hurdo oo guryo kale maaha oo gurigiina haddaa aragto aad ku riyooto, saasay ka dhigan tahay. Walaalayaal, waxaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa wax kastoo Allah subxaana watacaala khalqasaan hore u sheegnay khayrkooda inuu Ilaahayna waafajiyo, shartoodana Ilaahi subxaana watacaala ayaan ka magan galnay. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim.
Soo ma jeed? Marka markasta aan Ilaahay magan galno. Riyooyinkana markasta waxa weeye, riyo xun haddaa ku riyooto, qof aan fasirkiisa garanin hala wadaagin. Waxaa laga yaabaa si xun inuu kugu dhigo Nabiga ilahi sal alay wasalam. Marka daa'iman riyada ku riyootid, dadka riyooyinka fasirka yaqaan iyo culummada ayaa lala soo wadaagaa. Wixii insha Allahu tacaala cilmigeena waa idin faa'iideynaynaa, commentiga nagula soo wadaaga insha Allah waxaad aragtaan insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala anina ajri Ilahi iga siiyo, dembiga dembiga walaalkiin ba Allah subxaana watacaala ha dhaafo, oo walaalkiin bacadloo idin leh. Intaan ku kulmayna barnaamijyadayna barnaamijyo ka mid a kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo, isku soo noqod wanaagsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila alliqaa.